Shirkii ka dhacay ee dee midna inqilaabka ahaa ee munaafaqadda ina Kaahin waday ahaa iyo inanka yara sirdoonka, midna Hargeysa ee nabadda iyo lagaga hadlayay. Horta waan u sheegayo Habar Jeclo, waxaan ku yidhi: Habar Jecloy, degaan baa Ilaahay kugu abuuray oo magaalooyin baad leedahay. Waxaan ku ibtileeyey ee Habar Awalunku daba dhigay ee inaad naas ka shaqayso ayaan horta garan lahaa. Afar nin iyo shan nin ayaa doonaya ummad Ilaahay abuurtay adduun yar intay soo qaataan dhiiggooda nin Habar Awala kursi ku haya. Ma taasaa garan la'dihiin oo subaxdii Ilaahay soo goodaba aanu idiin sheegayna? Shirkaasi mid shirnabadeed buu ahaayo, wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Midina wuxuu ka dhacay, waa munaafaqadiina Kaahin iyo Kayra sirdoonkii wateene, Burco, ee isha Burco ayuu ka dhacay. 4 casho ka hor baan idiin sii sheegay inuu dagaal munaafiqadeed, inuu shir munaafaqadeed yahay oo la doonayo brobagande Habar Jeclo lagu gelinayo hawl. Habar Awal iyo ninka layayna Kaahin way shireen. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, nimayow. Habar Awal reerka la yidhaahdo iyo ina Kaahin way shireen iyo korandhakliyo wuxba. Waxaa la yidhi ninkani haddii doorasho dhacdo ina Bixii cidi dooran mayso, wax doorashana iyo kursina dee ma jiro. Waxaad samaysaa laba dee labadii kale hore lagu darayna dhammaade, Salabaana dhaybarkiisa iska sitoyaanu soo gelin. 2 sannadood ayaad ninkan ku cuyuyubaysaa. Labadaas sannadood dagaal baad Habar Jeclo gelinaysaa siduu dee ninka usii fadhiyo. Hadhowna musharax maaha, adaa lagu dhisaya. Waa odayga yare qoorta leexleexiya iyo koran iyo Habar Awashii munaafiqiinta ahayd iyo mujrim Kaahin baa horta ku shiray. Ina Kaahin horta waxa wadaa waa taa. Hadhowna wuxuu ku leeyahay anaa lay dhisaya mar haddaan sharaxanahay anigu Habar Awalla i wadato. Dee nina Garxajis aniga Cira tartamayno iyo Faysalo, laba ninoo Garxajisaanu tartamaynaayo, dee Habar Jeclaanoo nool nin kale ma dooran karto. Horta foormiilada meesha ka socota ee ina Kaahin la fadhiisan laaye ee baha walla ay la seexan laadahay waa taa. Waxaan se u sheegayaa han maleeye waxaynu ogeyn aan dib ugu aan dib horta wax idin xasuusiya ile qalbiga Ilaahay fuud idinkaga shubay. Xusbigan Kulmiye la yidhaahdo xitay magaca inanku waa inanka yare ina Siilaayo Habar Jeclaa lahayd. 4 iyo 4 45 casho yushaani kaga tirsada waa iska daba dhabaaqinaya ina Kaahin. Guddoomiye iyo musharax baa koran la isugu daray iyo cod iyo hantidii qaranka waa iska daba dhabaaqiyey. Waayahay, wuu fuula. Wuxuu bilaabay nin kasta oo fiican oo Habar Jeclaa ina bixinuu ka takhalluso, ama nin kasta oo fiican oo Kulmiya ahaa inuu baabi'iyo ayuu bilaabay. Raggii dhisay ee ay ugu tageen ee Maxamuud Xaashi ka yahay, in kasta oon Maxamuud Xaashi anigu siyaasaddiisa iyo qurunkiisa aan necebahay, haddana dee gartiisa qofka waa la siiyaa. Isagaa labadaba kaga xaq lahaa, mujrim iyo koran. Way ugu tageen. Midna Asad buu ka yimi, midna Sahan buu ka yimi, oo midna Gaboosoo dhacay buu ka yimi, midna Yuhuudoo dhacay buu ka yimi. Way ugu yimaadeen Muhanad ila garta Ilaahay baa waa la naqaa gartee. Waayahay, Habar Jeclo oo dhan ayaa laga saaray. Markii laga saaray waxaa meeshii ku hadhay mujrim iyo koran iyo Samaale. Waa kii Barce la tegey meydkii isagoo sida. Ina Kaahin wuxuu garan waayey 45 casho ayuu kaga tirsadaad kaga tiriseen ninkii Mijaaca Sasaaysiinaya la odhan jiray. Maxaad horta xusbiga saa u dhintay weeye. Waxay isu gegeysteena waa waxaa hanna male. 1991 dowladdii Tuur wasiirkii loo magacaabay oo isagoo maalin ha iska casilay yuu 30 sannadood kadib qaata. Ina Kaahin horta waa ninka caynkaas ragga dadka wataan sheegaya.
Waxaanu u shaqeeyaa reerkaa. Dhiilka uu soo galayna waa dhiilkaa in Habar Jeclo xaaba laga dhigto oo Habar Awal kursigan 2 sannadood ku fursho, hadhowna firdhiilka hadha isaga la sharaxo. Dee ma la yeelayaa? Waayahay, ila wanagaa fadhine. Ma u malaynaysaa mujrimo inay kaa soconayso? Bal faaliya, bal istijacab, babaha awal u yeedh, bal geel eriye. Idinka idin taalla wax soconaya oo xusbigaa Habar Jeclo ah haddii dadba isu yimaado, xusbigaasi waa xusbigii Qoomaluud. Jaamac Muuse Jaamac baa leh. Horta waa taa. Beelahana daba u sheegaya, reer Daahir dab buu wadaa, mana gelaya isagu. Yuuse gelinayaa saddex beelood oo keliya: reerka la yidhahdo Cumar iyo reerka la yidhahdo reer Yunis iyo reerka lagu yidhahdo Axmed Faarax ayuu doonaya inuu geliyo dabkaa. Cid kale biciida iyagu gawaadhida dhuxusha ay dhacayaan iyo waxaa mooyaane inay dagaal galaan hana ku seexan hana kusoo toosi. Solomadoodina geel baadi ay eeganaysaa, waa isgaranayna, waa tii xiriir lagala soo hadlayay. Aaran yaroo soo ka soo goosmay geele dabeete waa dubaya, waa waxoodii. Laakiinse dagaalka saddexda reerooda lagu wadaa saddexdaa waa yahay. Saddexdii reer baan haddaba la hadlayaa. Reer Yonis waxaa loo samaysta inan kan yaree Cali Maxamed ee la yidhahda ina Bacaluul. Sirdoon baa ina Kaahin baa samaystay. Maalintii la sameeyey ayuu wuxuuba ka bilaabay reer Yonis iyo ganacsigooda. Ilma indha deero agoontiibu isku dira, qaar buu xidhxidha. Hadda been idiin sheegi maayo, ogaada. Agoontiibuu isku daray, qaar buu xidhxidha. Ninkii wuxuu bilaabay suldaankii guud inuu gaari ku soo qaato shirkii. War sandaladii guud yaa waday? Maamulkaa waday. Wanagii qabanay aad arkaysay daanahay badbaadada ina guniya baar gacanta yaan ku dhigin. Yaa loo sheegaya markaa inankaa yaree makhnuudkaa haddaba ee sida xun loo soo eryaday, ee sida xun cusbada loo soo mariyey, ee doonaya degaankayaga iyo dadkayaga inuu dab suro, reer Yoonis isaga u taalla hadday qaban waaya, annagu waanu dilaynaa, ogaada. Taasi waa qodob. Waxaa soo haray daba reer Daahir. Reer Daahir shalayna waan la hadlay, saaka si macaanoo qabow baan ula hadlayaa oo aanan gura fogaynayn. Reer Daahirow, hawd baa degtaa. Xasan Daahir baa idinka dega Berbera. Dhibaatada ku socota waa idinka arka. Dhulkoodii Ciise Muuse kuna dilayo kana qaadayo gubayana. Haddaad dad iyo damiir leedihiin, degaankiinaasa aad daahirayn lahayd inta Burco iyo dabka kula ordaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, degaankan Burco la yidhahdo Cibraan iyo Axmed Faarax ayaa xagga Habar Jecle ka dambeyn, xaggana Habar Yunis ba iskale. Waxaana qurun iyo qashaabiirka ula soo doonanaysaa. Haddii aad joojin weydaan, Burco ma wada joogayna, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Reer Biniin siidhigaan ugu dhufanaya. Anigu run baan reer Daahir oo idiin sheegaya maanta. Haddii reer Biniin siidhiga qaadan waayo, Abakor Axmed baan ugu dhufanaya. Haddii uu qaadan waayo, Huushtaan ugu dhufanaya. Huush Maxamed Axmed Huush, nimankii Huushta ahaa ee halkaa u go'ay yaan wallahi ugu dhufanaya. Soo garan maysaa? Miyaad aragtay reer Daahirow, Rooble Axmed ayaa Berbera degay oo Axmed Faaraxe degaan ay leeyihiin oo la gubayo? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Dee idinka iyo raagaha iyo waxa kale ee Jabaanta ee meesha dega asal ma teedin. Rooble Axmed baa Berbere kalaym garanaya, ogaada. Run baan idiin sheegaya. Buurtoodii waa tii la geli kara waayad ogeysad ka eriyeen dowladda, ka eriyeen. Inkastoo mid markii dambe ay idhaahdeen caaqil baan u samaynaa mid maqaaxi ku haysto qoryaalo oo furinla. Waxaan ina Kaahin soo muusaystay si uu yidhahdo Kulmiye ugu olole ya. Marka waxaan leeyahay Haddii aad ka dayn weydaan rabashka ah wadaane ina Kaahindoonaya dhiigga Axmed Faarax inuu ku shaaho reer Daahirna gowla laale iyo hayayaal geelooda iskaga raacdaan, wallaahi ma yeelayno. Stupidna ma nihin, waanaanu idin daawanaynaa. Cumar iyo reer Yonisna tallaabo ma qaadi karo, tallaabo ma qaadi karo. Reer weliba degaan buu leeyahy. Reer Daahiro, haddii aad fidmadan aad wadaan aad ka dayn weydaan Burco, Burco ma wada joogayna, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Tollo waynu nahay, waynu isgaranaynaa. Ninkaa dameerka ah ee Habar Awal dhiigga la soo galay, Habar Jeclo inuu kursi ugu hayo oo aa ka soo aqbasheen, dee innaga isdilayna, ogaada. Futada burada kaga taalle uu kuleeyahay odaygeena qorta leexlay, bura intaa leeg baa leeb ka taagtee, buradii leeb baa ka taagtee. Waxaas waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Midda kale, goonni adigu ila dad Ilaahay abuurtay oo jira oo joogaa tiini, ma istaagi kartaa? Ila waxaa laydiin haystaa ama dadku idiin yaqaanaa reer Habara wa leeyahay oo maxaanka uba gura fogaynaya aan uba erayaya aanu leeyahay. Hargeysa iyo Berbereya baa laga qaaday. Magaalo ma joognaa. Habar Jeclada joogta inama yar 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 baa haysto Habar Awala. Aniga nin Aadan Madoobaaba ka xora oo Shiina la yidhahdo, been idiin sheegi maayo. Inta kale waa la haystayaal. Gabadhiisa hadday ismaagaan isagoo cararayo nin Habar Awala u sheegaya. Marka dhibaatada idinku dhacday iyo musqusha aa ku jirtaan ee aanu idinka soo saaray, haddii aa akhrisan weydaan, dee idinka idintaa la ogaada. Annagu si dad la yeelanayo ma nihin, nalamana yeelan karo. Waayahay, markaa maxaa inoo yaalla? Ma waxaad doonaysaan Dhulbahante iyo Garxajis iyo Sacad Yoonis baa lagu wareegayaa? Daahir iyo Axmed inay Burcay sariyadaan ayaad inankaa idin doonayaa. Dee waanay dhacaysaa, ogaada, waana la kula socotaa. Annaguna waanu samaynaynaa, ogaada. Fidmadan iyo qalaanqalkan haddii aad ka dayn weydaan dadka aa Hargeysa laydinka soo dhiibanaya, Habara wala idinku shaqaysanayso reer Daahiro, wallaahi bilaahi tallahi inaynaan wada joogay. Anigu run baan idiin sheegaya, wada noolaanayna, isku abtirsiimana ahaanayn, isku abtirsiimo. Salaan Carrabay dambe oo talow colka jooja yidhaahdaa iman maayo. Habar Yoonis imanaysaa ma jirto, Dhulbahante imanayaa ma jiro. Waynu isla eedaadaynaa. Eedaadkana idinkaa balay, waana baaba'aysaa. Kilarkiinii shanaad baanu idinku xaraynayna, insha Allah bismillahi kariim. Waa haddaa idinku fadhiyi weydaan oo ninkaa dameerka ah ee handhikaabka ah ee dulliga ah ee idin baabi'iyey ee reer Daahir aan ninka reebin, haddii annagana uu maanta noo soo galo, wuxuu wax fara badan oo horena aanu tirsanaynay, kuwii tirsanaya un baan dhaqdhaqaajin, inamadiisaa la layn, waynu is eedi. Ka Qorlugu joogaan iminka dili ayna Kaahin u dhiibay meesha, ha igu ciyaarina. Halkaasaan ka bilaaba, ma gura fogaynayaan idin idhi. Anigu run baan idiin sheegaya. Daahiro Solomadow, hashii aan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir, nin xigaaladii gaanya tahay geel masaanyado. Run baan idiin sheegaya anigu, haddii aad edab ku fadhidin weydaan Daahiro, wallahi waan isu imanayna oo bilaahi waan isu imanayna oo caadi baan isugu muuqanayna caadi. Reer Bininna waxaan leeyahay, magaaladan ka guura haddii aydan shaqadiinna qabsanayn. Ka guura oo dhirtan aad gubaysaan inta iska daysaan, reer Daahir guba. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo marka imika ku barbakiyo meel qaban weysa yuro waad baca ku xaaraysa, isaga waxaa ku tegaya balle haleela iyo hayayaal iyo cuboole iyo balliyo fiin iyo haye balli dhiig iyo haye